Waxaan rabaa dhammaantaana inaan u mahadcelino guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka qaranka oo runtii laba jeer waqtigii loo qabtay sidii loogu talagalay usoo dhammaystiray oo waqti aan ku darsan. Muddada noo hartay bishan December ama waqtiga noo hartay waa 5 maalmood oo keliya. Waxaan u baahannahay December intayna dhamaan sharciga doorashooyinka qaranka in la ansixiyo. Aqrintii labaad waa kasoo gudubnay, sharcigii waa laga qiimeeyey. Qodobka kale, waxaan rabnaa baarlamaanka asagoo wada jir ah inuu codeeyo. Sharcigan muhiim u yahay waddanka, in badan inaan raadinaa fiican wada ogol, consensus, ayadoo qofna aan ka daba qaylinayn sharciga. Waxaan u baahannahay marka, haddii Alla idmo, Sabtida in hore loo yimaado aadan aan u rabnaa inaad uga fikirtaan muddadan haysanan inaad ka fikirtaan. Intaanan gabagabayn, xildhibaana gacanta taagan aan sii lahayd xildhibaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.